Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa baahinta Burji Media. Xalay waxaanu kusoo qaadanay barnaamij ka mid ah dhinaca wacyigelinta iyo culimadu doorka ay ku leeyihiin marka laga hadlayo Jamhuuriyadda Somaliland, sidii balhadda bulshada ay dhinacooda iyo waajibaadka ka saaran dhinaca midnimada guud ee dalka iyo guud ahaan hanaanka dalka uu u shaqeynayay dowladnimada heerka markaasi ay ku leeyihiin, oo gaar ahaan marka la eego culimadu wasaaradda diinta iyo awqaafta, maadaama ay farac ka mid tahay dowladda iyo laamaheeda, ay yihiin qaybaha ugu ballaaran ee dhinaca masaajidda iyo howlgallada kala duwan ee dhinacyada markaasi abaaraha iyo wixii markaasi kulba mushkilada soo kordha hawshooda ugu ballaaran inta badan la doonayo inay doorkooda ka qaataan. Arrintaasoo aynu ku eegaynay bal hadda in aanay door ballaaran oo caynkaas aanay ku lahayn culimadu, ayaa halkan waxaa inoogu marag furaya Sheekh Berberaawi oo ka qayb galay xil wareejintii ay isku wareejinayeen wasiirkii hore iyo wasiirkan cusubi maanta xafladdii loo qabtay. Waxaanu qirayaa inay tahay xafladdii ugu horreysay ee uu ka qayb galo, isagoo gaar ahaan usoo qaatay culimadu doorka ay ku leeyihiin dhinaca inay laabta usii daayaan dowladnimada. Waanu sheegayaa markii uu daraasad badan ku sameeyey barnaamijyadeedana xalatula waxaynu kusoo qaadanay bal inay culimmadu doorkooda iyo dalkooda sida dadyoga caalamka culimmadu kaleba ay yihiin, iyaguna doorkii ay lahaayeen in ay uga qayb qaataan wanaagga, wanaajinta midnimada iyo guud ahaan in dadku gudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland siday nabad ugu wada noolaan lahaayeen, dalalka la jaarka ana iyaguna ay nabad kula noolaan lahaayeen, iyaguna nabad dalalka jaarkuna ay nagula noolaan lahaayeen, inaguna aynu kula dhaqmi lahayn gudaha iyo dibaddaba. Bal waatan arrintaas uu ka hadlayo sheekhu, isagoo culimadana usoo jeedinaya aragtidiisa uu darsay ama uu daraasada ku sameeyey sida ay u muuqato iyo doorka ay ku leeyihiin dhinaca dowladnimada heerka ay ka joogaan markii uu eegay. Warbaahinta Burj Media oo kule fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-ka hayloobin, like waa muhiim, commentka iyo fikirkaaga hoosta noogu dhaaf, la soco barnaamijyadeeda kale, isma dhaafno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Salaamayaa madaxda iyo dadweynaha sharafta leh iyo culimada kasoo qayb galay xafladdan xil wareejinta. Taariikh cusub bay aniga kolley tahay oo xil wareejintii koowaad ee aan ka qayb gala weye. Weligay meel xilligula kala wareegayo maan tegin. Agaasimaha ila soo hadlay Sheekh Aadan oo aada iigu adkeeyey inaan kasoo qayb galana aad baan ugu faraxsanay. Wasiirkeenna cusub Maxamed Xaaji Aadam, ugu horreyn waynu ducaynaynaa in Ilaahay subxana wa tacaala xilka uu fududeeyo, Rabbi subxaana wa tacaala uu garab galo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku asturo hawsha culus. Waanaynu soo dhoweynaynaa, waxaanaynu u ballan qaadaynaa sidaynu ula shaqayn jirnay wasiiradii ka horreeyey, isagana insha Allahu tacaala inaynu ula shaqayno. Wasiirkii ka horreeyey Sheekh Albani isagana waynu ducaynaynaa, waanaynu sagootinaynaa, jazaahu Allahu khayran. Wixii uu qabtay ee wanaagsanaa Ilaahay subxana wa tacaala ka abaalmariyo. Wasiirka cusubina halkaas ayuu kasii wadi doonaa biidni Illahi subxaana wa tacaala, oo dadka bani aadamkaa qofba heer buu gaadhsiiyaa hawsha, ka ku xigaana halkaasuu kasii qaadaa, saasaana horumar lagu gaadhaa. Intaa waxaan ku darayaa anaa u soo koobayaa kelmad ku wajahan culimada iyo ducaadda. Wasaaraddan ka shaqaysa arrimaha diinta, cidda ay ugu baahi badan tahay ay tahay inay garab istaagaan oo si daacadnimo ay ula shaqeeyaan waa culimada iyo dadka dacwadda ka shaqeeya. Waxaana anigu in badan dareemaa in maadaama ay dowladda xalqadaha dowladda ay ka mid tahay, silsiladdaa qayb ka mida ay tahay, in badan oo ka mida wadaadadu inay waxoogay ay ka yara gaabsadaan. Waxaad mooddaa dowladnimadu inaanay weli qalbiga in fara badan aanay aada u gelin. Anigu waxaan aaminsanahay in diiniyan ay waajib tahay in loola shaqeeyo, wixii wanaagsan lagu garab istaago. Wasiirka joogaa kuu doonayaba ha noqdo, madaxweynaha waddanka ayaa xilka u dhiibay, waajibna ay tahay wixii wanaagsan in lagu adeeco, laguna garab istaago, lagu kaalmeeyo. Wixii khaldana la arkana iyadoo dee usluub fiican la marayo in looga nasteexo, ladhaa halkaasi waxa weeyaan way khaldan tahay. Markaa si daacadnimo ah oo Ilaahay daraaddiiya oo.
Walaaltinimo ah oo dalkeenna iyo diinteenna aynu ugu danaynayno haddaynu kula shaqayn lahayn wasaaradda arrimaha aynu xidhiidhka gaarkaa la leenahay ka shaqaynaysa, horumar fiican baynu gaadhsiin kari lahayn. Marka anoo naftayda ka bilaabaya, waxaan aada inoogu dhiirigelinaya si Ilaahay daraaddiiya oo daacadnimo ah oo aynu ugu danayno diinteenna iyo dalkeenna iyo dadkeennaba aynu ula shaqayno wasaaradda. Waa kaa Wasiir Khaliil oo Sheekh Albaani ka horreeyey. Sheekh Khaliil kolley sidii aan ula shaqayn jirnay markhaati buu ka yahay. Sheekh Albaanina waa la shaqaynaynay, Sheekh Maxamedna waa la shaqaynaynaa. Kuwa insha Allahu tacaala ka dambayn doona inaan ogeyna, haddii Ilaahayna gaadhsiiy, iyagana saas oo kale ayaan u garab taagnaa, ula shaqaynaa. Jazaakum Allahu khayran, sala Allahu calaa nabiyina Maxamed.